War nabad noo diide, nabad noo diide, noo diide nabad. Dadkii oo dhan jiidda dagaalka lagu sii qulqulaya. Waa wixii laga helo, waa wixii laga helo, waay, waa wixii laga helo. To dagaal midna cilaamin, idinkaa mas-uulka ah. Habar ma harin, habar, habar, habar ma harin. Waa la yaacay, dhug baa la yidhi. Nin walba dhufays ha qoto, waa yahay. Nin walba dhufays ha qoto. Habar ma harin, habar, habar ma harin. Jiiddaa lagu qulqulaya. Bal waxaan dagaal un ma inay dagaal un bay xiiseeyaan. Daarood dagaal ma, Daarood waa fitno, Daarood waa fitno Soomaaliya ku dhex jirta. Daarood Soomaaliya ha laga qabto, Soomaaliya ha iska qabato Daarood. Waa horaan idiin sheegay anuu, Soomaali Daarood ha iska qabato. Habartiin iyo Daarood ba u sheega khiyaano inay tahay Daaroodnimadu, beentahay waa ogaanuu oo isa daacadnimo ahayn. War walaalow, dadka iidaa. War walaalow, darisnimo igula noolow. War walaalow, fiiri dagaalku muxuu ka qarxa dartaan. Waa la fariistay inta Soomaaliya maqlaysoy. Nabad baa loo fadhiyey galabtoo kale 6 bilood, 5 bilood, sanad baa la isbaryahayey. Magtii adduunkii, walaalnimo, xeer iyo xaajo. War wixii fidna walaa baaf mas-uul ay aan qabanno, aan dilno. Waree maalintiina wuxuu ku gashanayaa labiska Liyu Booliis iyo Maleeshiyo, habeenkiina inta soo qaabto ku dooxanaya. War waay dadka u laynaysaa? Waryaa, diin diin islaamnimo iyo darisnimo iyo walaalnimo iyo laa ilaaha illa ina aqoonin. Ma Liyu Boolis baa ku ilaalin karaa? Liyu Boolis kuma ilaalin karo. Meesha waa bannaan, 500 maana 1000 kilomitir weeye bannaan. Walaa ku waardiyeyn karin. Waxa ku waardiyeyn kara waa islaamnimo, waa ehelnimo, waa walaalnimo, waa laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuul. Maxaa kuma waardiyeyn karo Liyu Boolisna? Meeshaan meel ku dhuuman kara maahan. Waa kala reeb, waa bannaan, waa jiq, waa area. Shan wiil baa ka adag, five wiil, shan wiil oo dabajeex iyo baasuuke ku hubaysan bes. War walaalayaalow, waxa dhacay markii la ducaystay oo la heshiiyey oo galabtoo kale la kala kacay, waa maalintii dhaweyto. Habeenkii bay soo gureeyeen, yah, oday iyo wiil bay isdul saareen, oday iyo wiil bay isdul saareen. Rixaankii dhalinyaradii laga dilay dadkooda waa tageen. 12 bay mid jaban iyo mid jiisa ka dhigeen. Ogaadeen dal iyo dibad meeluu joogo taleefonku isqabsaday. Ee aga ee aga ee Al-Shabaab ee awowga la gub, ee Galmudug, ee Mareexaan, ee bahalkii awowgood la gub, ee Amxaar alow indheeminow, ee Abiy Axmed, ee war sirdoonka Etoobiya wiil Ogaadeena haysta. Xabayaana idiin qarin. Sirdoonka NISA, meesha booska NISA maa salaad, wiil Ogaadeena haysta. Hararna waxaa fadhiya wiil reysaaqa fadhiya. Waa xisaabtamayna. Laaya reer miyiga, laaya dadka, laaya tiknika ku garaaca, laaya. Satellite baa idin haya, waa la idin jeedaa. Tobanaanka kuna ciidan aad geliseen meesha, cadaalad darrada, dulmiga, khiyaanada, dhulkii Soomaaliyana aad soo gasheen oo xaqdarraad ku soo gasheen ilaa iyo Gallaadi salkeeda oo Soomaaliya. Waryaa, Gaxandhaale waa Soomaaliya. Yaa calanku yir ka taaga calanka Etoobiya? War Faranta Fooro waa dhabad, yaa waa degmo gobolka Galgaduuda. Yaa ku yir ka taaga calanka Etoobiya? War haddii ay kudma gaalku war dheer ma soo dhaafi jirin. War neefku ceshe waa Soomaaliya, oo fadhi garaadle waa Soomaaliya, oo Laasacaanood waa Soomaaliya. War maxaa ku keenay Balambal korkeeda? Maxaa Axmed Gurey ku keenay iyo Balambal? Maxaa ku keenay saaka? Waa faduul, faduul baa ku keentay, soo ma? Habartaaya Daarood ba was. Anigu waa idiin sheegay, Ayaydaa iyo Daaroodba was. Dir baa iiga dhow aniga Daarood, Dir baa iiga dhow, Ciisaa iiga dhow, Canfar baa iiga dhow, Jareer baa iiga dhow. Waa horaan ku sheega anugu, Jareer baa iiga dhow. Habartaa iyo Daaroodba was. Isaaq baa iiga dhow Daarood, Isaaq baa iiga dhow. Habartaa iyo Daaroodba was. War dadkan waa ogaa anigu daanyeernimada Kablalax, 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 habartiin iyo Kablalaxba was. Ana hadda idin leh, daaya masaakiinta. Haddaad Kablalax tihiin, sharaf leedihiin. Ninka Majeerteene maanta la dilayn waa nin Kablalax oo Daarooda, laakiin waa wiil Mareexaan, Mareexaan dhaleen oo Mareexaan ka tirsan oo Mareexaana weligiis. Maxaa u dilaysaan? Wuu cararay, waan cayrsanay, waa ku sabaxtanay, ciidamadii Daarood baa ku sabaxtanay. Waa wiil Majeerteen oo Mareexaan dhalay. Waxaan idin leenahay ciidanka ka saara degdeg, hadda u saara. Haddaad Soomaali tihiin wey, haddaad nabad rabtaan wey, degdeg u saara. Wallaahi baanaan inka yeelin iyo bilaahi iyo tallaahi. Saara, ka saara, ka saara Daaroodow, ciidankiina ka saara. Kablalax ka saara ciidanka meesha, Kablalax ka saara ciidanka. Waad soo aruursateen, waad sii yoorateen, hubbaad soo gurateen. Daaroodow, Kablalaxow, ka saara ciidanka meesha, ka saara ciidanka Kablalaxow meesha haddaad Daarood tihiin. Waa la diiday cajuus. Ayayda iyo Daaroodba u sheeg marka, habartaa iyo Daaroodba was marka way. Anaa hadda kuleh, habartaa iyo Daaroodba was, anaa hadda kuleh. Hay, intaasaa lagaa rabay in lagu dhabar jabiyaa lagaa rabay. Waa lagu tashaday, Daarood baa jiqlisku siiyey. Haddaad ka soo baxaysaa haddii Ilaahay gudmaayo meelaad kugu dhumaraysay laba abur lagugu samayn adoo daaxuuri ah dabada Mareexaan oo Mareexaan oo Mareexaan adoo ku hayana kutus marka lagu soo dhirbaaxo. Adeer gacaliya, intaasaa lagaa rabay, waan lagaa helay. Mareexaan baa lagu dhufta maanta. War waxaan idin leenahay reer baadiyaha iska daaya. War ilaa iyo Xamar ayagaa fadhiya, madaxtooyada Soomaaliya ilaa iyo Jubbaland. Wargaday gumaysteen oo Mareexaan bay gu ka dhigeen oo xaqooda u diideen oo aan ka aamusnay oo aan niri Mareexaan oo sabra, daayo walaalihiin. Weligay ma ka hadlay madaxtooye iyo prime ministerkiina ma ka hadlay? Weligay Maxamed Madoobe ma ka hadlay? Farahan inka qaadnay, nabadna siiya, reer baadiyaha noo daaya, ha naga wasina gabdhaha, hooyooyinkay noo daaya, ayeeyooyinkay noo daaya, ariga noo daaya, geela noo daaya, dhulkanaga noo nabadgeliya, ha noo dowladaynina, shacab maskiinana nabadgeliya. Ma diideen? Waan sinmaynaa marka. Qayladeenna caalamku maqlin, adduweynaana maqlin, hugunka xabadeennaa la maqlin, gaal iyo muslim baana arkin sida Isaaq iyo Dhulbaanta maanta u siman yihiin oo laandhi laandhigii u baaba'ay oo laba qabiil ay u noqdeen oo caalamku leeyahay labada qabiil alla kala celiyo. Yaa meeshaana dadkaana waa la kala celin markay isgalaan, isku dhammaadaan. Balaayo idinkaa shiday, barwaaqada idinkaa cunahaya, maamul idinkaa haysta, xoog iyo ciidan idinkaa haysta, scholarship iyo beero iyo bad idinkaa haysta, wax walba magaca Etoobiya iyo magaca Soomaaliya, magaca Kenya idinkaa ku cunaya. Walaalayaalow, nabadna siiyo, naga daaya dhibka. Walaalayaalow, xabadda naga daaya. War fiiri dhulkanagii Soomaaliya inta dhan inta qabsadeen bay dhaheen waa Etoobiya. Waayo ma Etoobiya hayo? Waayo walaalayaal, nabadna siiya. Maya, nabad idin siin mayna. Maya, guura. Dhulkan batrool baa ka buuxa, macdan baa ka buuxda, ka guura meesha tan. Dhulkaa dadkaa guuree, dhulku ma guuro. War yaa Alla yaqaan? War in adeerow idaa, war walaalow idaa. Ayaa wuxuu yidhi qaala rasuul Allahi sal ly slam ina dima'akum okaas, ina dima'akum wa acraadkum xaraam. Haye, ma ogaadeen baa yaqaana xadiidka rasuulka oo kaas Cumar carwa kaas Umar ha ka hadlo, carwa kaas Umar ha ka hadlo, kaas dhibka.